إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi waala, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kitaabkeenii Minhaaj Altaalibiin lilimaam Annawawi raximah allahu tacaala, waana cashirkeennii 183aad. Oo cashirkeenu ka bilaabanaya waxaan ku jirnay bartamaha kitaabu siyaali wa damaani alwulaati wa itlaafi albahaa'im. Wuxuuna ka bilaabanaya cashirkeenni walow xaddahu bishaahidayni fabaaca cabdayni aw dhimiyeyn. Walow xaddahu, hadduu xad ka oofiyo imaamkii, damaanulwulaad baan ku jirnay, bishaahidayni laba markhaati, xad buu ka oofiyey, mathalan xaddu alqadaf ama xaddii sariiqada ama xaddu zinaa buuba ka oofiyey, bishaahideyni laba markhaati, wixii laba markhaati u baahnaa waxaa la mid a afar markhaati buu ku oofiyey. Fabaanaa waxay caddaadeen cabdayni, laba addoon bay noqdeen. Addoonka markhaatigiisuna filxuduudi lama aqbalo. Aw dhimiyeyni, laba gaaloo nabad muslimiinta kula joogoo la degan bay noqdeen, iyaguna markhaatigooda lama qaado. Ama midkood baa addoon noqday, midkood baa dhimi noqday. Aw muraahiqayni, laba qaanqaan gaadhin bay noqdeenoo qaangaadh ku dhow laakiin aan qaangaadhin, sabiga markhaatigiisana lama qabto. Halkaa waxaa ka soo baxday xukunkii waxaa lagu fuliyey markhaati aan sax ahayn. Markhaati aan saxayn in lagu fuliyeyna in maxkamaddu iyo waaliga xukumayaay uusan si fiican u baadhin, hubsashadii la rabayna uunan samaynin bay astaan iyo caddayn u tahay. Fa in qasara, hadduu ka gaabiyey, fi ikhtibaarihi baa imtixaankooda iyo waraysigooda, fa damaanu guditaanka calayhi korkiisa weeye, qowlan waaxidan, isagaa lagu leeyahay, waayo waa khaladkiisa. Qofkii khalad isagu sameeyana khaladkiisa isagaa xambaara. Wa ilaa haddii uusan taqsiir samaynin, intuu dadaali karay dadaalay, fal qowlaani, labadii qowl baa ku jira, ma isagaa damaanta lagu leeyahay oo caaqiladiisa xigtadiisa u gudbayso, mise baytilmaalkaa lagu gudbayaa? Labadii qowl baa ku jira, waxaana raajixa in caaqiladii xigtadiisa lagu leeyahay. Fa in damannaa, haddaan damaano qaadno oon guditaankii ku xukunno caaqilatan aw beyta maalin, falaa rujuuca loogu noqon maayo cala adhimiyeyni waalcabdayni fil asaxi, sida raajixa. Ayib, haddii aan xukunno qofkii wixii lagu xadgudbay xaqiisii ha la siiyo aan dhahno, ama xigtadii ninka aan ka qaadno, ama baytilmaalka aan ka qaadno, isagii wax khaldamay waxba ma bixinin, dadkii markhaatiyada ahaa ee wax sameeyey ee markhaatigooda si khaldan loogu xukumay iyagii dib ma loogu noqonoo xoolihii bixiya ma la dhihi? Wuxuu leeyahy sida raajixa fi lmadhab maya. Muraahiqiinkii wuu ka aamusay. Marka waa loo noqonayaabay ka dhigan tahay, iyaga waa loo raacan mise loo raacan maayay ka dhigan tahay qowlan waaxidan, ila masalan khilaaf buu sheegay, khilaafkiina waa kala raajaxay. Wuxuu leeyahay Alwaliy Alciraaqi fi taxriiri sawaabku waa loo noqon maayo wey. Walidaalika Alqaswiini fi lxawi asagiir ku leeyahay waalrujuucu cala alfaasiqi almuclani baa loogu noqonayaa keliya, waxaana laga fahmayaa kuwan kale inaan loogu noqonaynin. Si kastaba ha noqotee, tafsiilkan la kala qaadqaadaya mas'alada alimaam Aljuwayni baa fi nihaaya ku sheegay, dadna way ku raaceen. Lakiin Adraci fi lquuti wuxuu leeyahy jamhuurta asxaabtu atlaquu xikaayata alqowlayni, ma isagaa taqsiir ka yimid mise kama imanin, mayna kala qaadin. Labada qowl baa mar walba taagan, macaaqilada mise waa baytulmaalka.
Imaamu Shaafici naskiisa fil ummina qowlkaa jamhuurtu waafaqsan yahayoo inaan xaaladaha la kala qaadin. Waayo juska lixaad 94 wuxuu ku yidhi fi lummi: idaa xadda alimaamu rajulan bishahaadati cabdayni, qof buu xad ka oogay markhaati laba addoon, aw cabdin wa xurin, ama addoon iyo xor, aw dhimiyin wa muslimin, ama qof dhimiya mid muslima, laba markhaatigii waxbaa u dhuuntay, aw shahaadati gayri cadlayni fii anfusihima, ama laba qof aan caadilahayn oo faasiqa, aw gayri cadlayni cala almashhuuri calayhi xiina shahidaa, ama markay markhaati furayeen inta laga yaqaana caadiliin ma ahayn. Famaata daminathu caaqilatuhu, xigtadiisaa bixinaysa, lianna hada kulluhu khata'un fi lxukmi, xukunkii buu ku khaldamay, tanna xukunkii khaldanaabay ka dhalatay. Alkhata' fi lxukmina qofkii xukumay baa khalad galay, qofkaana caaqiladiisa. Ma addoommada labadan addoon iyo laba dhimiye muraahiqeynka iyo ma dadaalay mise ma dadaalin, ma ka soo baxay si rabay, waxba tafsiilka Imaamu Shaafici ma gelinin, itlaaqaasaana asala. Waman xajama, ninkii tooba, aw fasada dalaandala, dildilaacyo dhiig yararkee laga keena jirka wey, biidnin idan loo ogolaaday, nin xirfadla ah baa loo yeedhoo kaalay qofkan toob baa la yidhi, kaalay qofkan dhiig ka sii daayoo dalaandal baa la yidhi oo jeer jeexjeex, lam yadman ma gudayo, wixii ka dhasha isaga laguma laha, waayo can idnin bay ka dhalatay. Saa darteed bay dhakhaatiirtu markay qaliin iyo waxgalayaan bay waraaqa idan iyo ogolaanshaha in adigu raalli ka tahay adiguna ogolaatay la iska saxiixa. Wa qatlu jallaadin, midka wax jeedale ee dilkiisa iyo wa darbuhu garaaciisa biamri alimaami, imaamka amarkiisa uu ku garaacay, ka mubaasharati alimaami, imaamkii oo isagu garaacay bay la mid tahay. In jahila waa hadduusan ogeyn dulmahu imaamka dulmigiisa iyo wa khata'uhu gafkiisa. Xuduudda marka la oogayo dad baa loo shaqaaleeyaa oo sida loo fuliya loo tababaraa oo iyagu fulinta u xilsaaran, kii qoorta la jarayo, kii gacan la jarayo, kii la shaabuugaya, jallaadiin baa la yidhaahdaa. Iyagu qofkan muxuu geystay shaqadood maaha, xukunka soo baxay ee fuliya la yiri bay fuliyaan. Cala almar'i samcu muslimi asamcu waataacatu fii ma axaba wa kariha wey, ila an yumara bimacsiyatin, fain umira bimacsiyatin falaa samca walaa taaca. Macsiyo haddii la amro waa markuu og yahay dulmi iyo khata qofkan in looga fulinayo, uma bannaana inuu aqbalo. Laakiin hadduusan ogeyn oo u haysta inay saxan tahay oo xukun sharci ah soo baxay oo maxkamad baa soo xukuntay la yidhaahdo, kadibna la yidhahdo hayaa qoorta jar, hayaa gacanta goo, hayaa 100 shaabuu ku dhufo, hadhowna ay khalad soo baxda inay ahayd. Ninka madaxda iyo xaakimka oo gacantiisa ku sameeyey bay la mid tahay. Ninkani waxba laguma laha, ninkii diray baa lagu leeyahay. Wa ilaa haddii uu og yahay inay dulmi tahay uu og yahay, kadibna uu ku fuliyo qofkii, falqisaasu qisaas wixii ka dhasha iyo wadamaanu guditaan xuquuq maala ka dhasha cala aljallaadi baa lagu leeyahay, in lam yakun hadduusan jirin ikraahun in la qasbay. Haddii la qasbayna baabul ikraah qofkii wax ku diliyay xukunkiisii bay qaadanaysaa. Weli masaa'ilkii damaanul wulaat baan ku jirnaa. Wilaayadu ama wilaayatu sultaanin ha noqoto ama wilaayatu ubuwatin iyo jadin iyo ha noqotee ama wasi iyo mucallim iyo zawji ha noqotee. Wayajibu waxaa waajiba khitaanulmar'ati, haweentii iyo gabadhii in la gudo, bijuz'in ay biqatci juz'in, qayb in la gooyo lagu gudo oo min allaxmati hilibka ah, bicala alfarji, farjiga iyo xubinta taranka korkeeda ku taalla cadka yara kor u baxsan in wax yar laga gooyo, sida xadiidka Mucatiya ahaaye, ushmii walaa tunhiki ama ikhfidii walaa tunhiki, wax yar un ka goo la yidhi. Xadiidkaasi hadduu asaxo, inuu daciif yahay turuqdiisa waa la isku raacsan yahay, laakiin marka la isu geegeeyo xasan ma gaadhaya mise ma gaadhayo weeye waxa khilaaf ka taagan yahay. Waarajuli ninkii waa waajib biqatci maa yuqatii, waxa daboolaya in la gooyo xashafatahu, madaxa hore dakarkiisa iyo xubintiisa taranka inta hore madaxa waxa qarinaya, bacda albuluuqi buu waajibaa, ka hor baana ka fiican. Ibraahim baa isguday, Isagoo 80 jir ah. Nabiguna waa amray dadkii soo islaamaya, wuxuu ku yidhi: alqi canka shacana alkufri wakhtatin, timihii gaalnimadana iska xir orna issoo gud. Tan raggana waa sidaas, tan dumarkana taana waa u deliishadeen, caafimaad inay u fiican tahayna waa u deliishadeen. Waana masaa'ilka doodaha badan khitaanulmarati ay ka taagan tahay. Wasaxiixu sharcigu inuu ogol yahay weeye. Wixii soo haray mawaajib baa mise waa sunno bay ku xidhan tahay khilaafka fuqahada, laakiin fi lmadhab waa waajib. Wayundabu waxaa la sunneeyey tacjiiluhu in la dedejiyo fii saabicatin, fii saabicihi, maalinkiisa toddobaad. Maalinka toddobaad gudniinkii, wanqalkii, madax bixintii, timakaxiiristii markaas weeye marka ay leedahay. Kullu ghulaamin murtahanun bicaqiiqatihi tudbaxu canhu yowma saabicihi waay. Waxaa kaloo la wariyay nabigu alay slat salaam Xasan iyo Xuseen inuu guday maa 7 beri markay ahayd. Aathaarta la soo ururiyey cinda alimaam Ashaafici maalinka toddobaad weeye sida fadliga badan, waana mid Imaamu Nawawi halkan uu ku rajaxay, wa fi rawdati kadalika uu ku rajaxay. Akharu alasxaabi baa qabana uu yiri, waana midda uu leeyahay ninka la yidhaahdo Alisnawi fi lmuhimaat, waa calayhi alfatwa, waana mansuusu Shaaficiyi fi lbuwayti. Nas alimaam Shaafici fi lbuwayti markaad ku noqoto dabcadan alustaad Muxiidiin Alqaradaaqi 926, Imaamu Shaafici tafsiil buu gelinayaa maalinta toddobaad see lagu ogaanaya. Wuxuu leeyahay hadduu salaada subax ka hor dhashayna maalinka waa la xisaabaya, toddobaduu maalinkaa ku jiraa, yowmulwilaada waa ka mid. Hadduu bacda alfajri dhashayna la xisaabi maayo. Naskiisuna wuxuu ahaa: inamaa yuxsabu asaabicu idaa wulida asabiyu qabla alfajri fadalika alyowmu yuxsab, wa in wulida bacda alfajri fainahu yulgaa walaa yuxsab. Tirada lagu dari maayo, la xisaabi maayo, waayo habeenkii oo dhanna waa tegey, waxba kamuunan soo gaarin. Maalintiina fajar kadib buu dhashay oo qayb baa ka tagtay. Marka 24kii saac ee yowmka laysku dhihi jiray intii badnayd tagtayoo, goormaa marka maalinta yowmul wilaada ma lagu dari marka la yidhaahdo, waxaan leenahay qabla alfajri hadduu dhashayna haa, hadduu fajarka kadib dhashayna maya. Nasu limaam Shaafici fi lbuwayti sidaas wey, waana sidaa raajixa ah. Laakiin Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala fi sharxi Saxiixi Muslim maalinkaas ama bacda alfajri ama qabla alfajri ha dhashee in la xisaabayo buu ku sheegay. Fii Asli rawdana juska saddexaad 229 sidaasuu ku yidhi. Caqiiqadana fii sharxi lmuhadab markuu marayay iyadana sidaasoo kale uu ku yidhi. Taban khitaankuna iyo gudniinkuna caqiiqada iyo wanqalku la mid yahay. Wasaxiixu naska Imaamu Shaafici weeye madhabku. Fa in dacufa hadduu ka tabar yaraado oo awoodi kari waayo, ilmihii uu xanuunsan yahay, alarjiga iyo waxbaa ku kacsan, can ixtimaalihi inuu u adkaysan karo, hadduu ka daciifo can ixtimaalihi adkaysigiisa, ukhira waa loo dibdhigayaa si aan dhib kale uga soo gaadhin. Waman khatanahu qofkii guda fii sinin da laa yaxtamiluhu uusan qaadi karin uusan u adkaysan karin ilmuhu, lazimahu qisaasun, qisaas baa ku waajibaysa, ilaa waalidan maahane. Waalidan ilmaha yarka ah qofkii isagoon wakhti la gudi kara gaadhin ama xaalad aan lagu gudi karin ku jira guda oo markaa ilmihii wax ka soo gaadho ama xubinkii wax noqdo ama uba dhinto, qisaas baa ka waajibaysa. Waa dulmi iyo tacaddi ku xadgudub kas ah wey, waana loo qisaasaya allaahumma inay sabab maanic hor istaagaya mawaanicul qisaaskii aan soo marnay uu jira maahane. Mid buu inooga sheegayo ilaa waalidan oo laa yuqaadu waalidun biwaladin. Waxaa la mid ah haddii ilmaha yaree saa loo guday addoon uu ahaa, ninka sameeyeyna qof xora uu yahay oosan kufu ahayn, ama maaligii lahaaba uu yahay, ama qofkan wax sameeye muslin uu yahay maxquunu dami ah, Kan kalena ilmuhuna uu kaafir iyo dhimmi iyo yahay. Asbaabtii kafaa'adii haddii la helo, maanic hor istaaga oo qisaasta diida kuwii sharciga aan soo marrayna uusan ahayn, qisaas buu waajibiyaa. Fain ixtamalow hadduu amoodo oo wakhatanahu uu gudo weliyu weligiisii uu gudo awow iyo aabbi iyo, falaa damaana malaha fil asaxi, sida raajixi ah damaan laguma laha. Waayo ixsaankiisu ka shaqaynayay intuu yar yahay bayna u fiican tahay. Qofka ajnabiga ah laakiin uu xadgudbay baa la dhahaya. Wa ujratuhu, ujrada guditaanku, fii maali lmakhtuuni, kan la gudaya maalkiisay la mid tahay, kaatacliimi waatibi waalcilaaji. Dantiisaa laga shaqaynaya, hadduu xoolo leeyahay xoolihiisaa kharashka gudista ku baxa laga goynaya. Intaasi baa ku dhammaatay damaanu lwulaati. Faslun fii damaani adawaabi waalbahaa'imi, waay gaadiidka iyo bahaa'imta. Maxaan u kala qaadaynaa fii damaani albahaa'imi? Dawaabtii baa hadda kuwa aan nafley ahayn baa ku soo biirayo, gawaaridii iyo gaadiidkii la wadanayey baa xukunkii oo kala qaadanaya. Marka saa darteed fasalkan waa kii aan nidhi baabka tarjamada markuu lahaa kitaabu siyaali wa damaani alwulaati wa itlaafi albahaa'imi inuu ku daray ahayd mualifku raximahu allahu tacaala. Fasalkan wuxuu ku leeyahay haddaba, man kaana qofkii ahaada maca daabbatin gaadiid la socda, hal gaadiid buu wataa, aw dawaaba ama gaadiid badan oo sidii awrtii xirisanayd ee isku faruur xidhnayd, damina wuxuu gudayaa itlaafaha waxay disho, nafsan ha ahaado wa maalan ha ahaado, leylan habeen ha ahaato waqtigu, wa nahaaran maalin ha ahaato. Waxay iyadu disho maxaa laga wadaa? Amay wax u geysato amay dhib geysato wuu gudayaa marba hadduu la socdo, marba hadduu la socdo awr isku daba xiranna ay tahay ama gaadiid isku faruur xidhan oo iswada socda ay tahay. Waana naskii itlaaqaasi Imaamu Nawawi itlaaqay waa muwaafiq linasi Shaaficiyi fi lbuwayt. Fi lbuwayti 969 wuxuu ku leeyahay tabcadaha Qaradaaqi, wa in kaanat daabbatu, laba eray buu leeyahay. Mar wuxuu ka hadlayaa hadduu daabadu wax geysato, qofkuna uu raakib yahay saaran, ama qaa'id hogaaminaya yahay, ama saa'iq gadaal ka kaxaynaya uu yahay, waxaa laalay waxay afkeeda iyo lugteeda ay ku geysato, lugaheeda iyo afkeeda waxay ku geysato wuu gudayaa. Xadiidka alcajmaau jubaarun makastu waa hadurna markaan lala socon weeyuu ku fasiraya Imaamu Shaafici raxima allahu taala fi lbuwayti. Mar kalena kuma geydayn, wuxuu leeyahay keliya maaha adigu inaad ama saaran tahay ama kaxaynayso amaad hoggaanka u jiidaysee, waxaa la mid ah haddii daabba xataa kula socoto, nima qof bay la socotaa, isagoo garhka maba hayo, ama iyadaaba hor socota, markuu dhaqaajiyana way dhaqaaqaysaa, markuu joogsayna way joogsanaysaa, waxay geysata wuu damaanayaa. Saasuu itlaaqay imaamka raximahu llahu tacaala. Laakiin haddaad u noqoto Mukhtasar Almusani iyo Alum lishaafici, shardi baa ku xidhan, qeyd baa ku xidhan. Imaam Shaafici juska toddobaad 158 wuxuu ku leeyahay yadmanu qaa'idu daabbati wa saa'iquhaa wa raakibuhaa maa asaabat biyadin aw famin aw rijlin aw danabin, dabadeeda xataa waxay ku dhufato, walaa yajuusu ilaa haada, saa in la dhaha mooyeen qowl kale ma bannaano. Walaa yadmanu shay'an ilaa an yaxmilaha calaa an tata'a shay'an fayadman, isagu inuu ku xambaaroo jiirhsiiye mooyeen si kale uma damaanad qaadayo. Lianna wat'ahaa min ficlihi fatakuunu kaadaatin min adaatihi janaabiha, waayo isagu markii uu wado ee meesha waxa mariyo ficil isagu uu sameeyey weeye, iyaduna kal adaati iyo dhagax iyo bir iyo seef u watay lamid tahay.
Naskaasina waa naska waafaqsan fii mukhtasari almusani. Qaydka ah haddaba walaa yadmanu shay'an ilaa an yaxmilaha calaa an tata'a shay-an, isagu inuu ku xambaara maahan. Walidaalika riwaayaadka qaarkoodna yidhaahdeen haddii idaa jamaxat, hadday ka fakato, awrkii baa diday, faraskii baa diday, qof baa soo ag istaagay oo markaasay haraati ku dhufatay, ku soo dhowaaday ama qodeeyey, asaga laguma laha. Markaa saasaan u taabtoo haraati bay ugu dhufatay, laguguma laha adiga. Shardigaa iyo qaydkaasaa ku xiran cinda alimaami raximahu allahu tacaala. Walow baalad hadday kaadido aw raafad ay ku xaarto biariiqin wadda la marayo, fatalifa bihi waxaa ku dhintay nafsun, naf baa ku dhimatay, aw maalun maalun baa ku burburoo ku baaba'ay, falaa damaana, gudis laguma laha, oo qofki inuu gudo laguma laha. Ereygaa usaa Nawawi u yiri waa ixtimaal lilimaami Aljuwayni oo fi nihaaya ku sheegay 17 387 markii damaanu lbahaa'im uu ka hadlayay. Laakiin markuu addiyaad ka hadlayay imaam Aljuwayni juska 16aad 570 wuxuu caddeeyey ixtimaal isaga si la quman inay taho ijtihaadkiisa tahay, aynan naqlun lilmadhabi ahayn. Imaamu Raaficina fii muxaramaat alixraam fi sharxi alkabiir markuu joogay sidaasuu jasmiyey isagana inay ixtimaal tahay, laakiin Nawawi rawdaha waa ka gooye. Walidaalika Albulqiini iyo Siraaj Albulqiiniya waxay leeyihiin meesha ay ku kaadida ay ku xaartay waddadii damaanteedu waa waajibaysaa wixii ka dhasha. Qofka wada ama saaran baana laga doonayaa. Wuxuuna ka soo guuriyey Ibn Alqaas iyo Sheekh Abu Xaamid inay dhaheen nasu Shaafici baa sidaas ah. Wuxuu kaloo ka soo guuriyey Abulxasan Almaawardi iyo Albandaniiji iyo Sheekh Isaaq Ashiraazi fi lmuhadab iyo Ibn Sabaaq fi Shaamil iyo Alqafaar Ashaashi fi sharxi Talkhiis iyo Abulfaraj Azaaz iyo Abu Saciid Almutawalli iyo rag badan oo kalena saas inay qabaan buu ka soo guuriyey. Marka wuxuu leeyahay asxaabtii asxaabulmadhab sidan ma qabaane, ijtihaad iyo ixtimaal lilimaami weeye, tabicahu calayhi man tabicahu, atbaacdiisii ilaa minhaajka laga soo gaadho ahayd. Markaasuu wuxuu leeyahay marka kutubta dariiqeynkee Khuraasaaniyiinta iyo Ciraaqiyiinta iyo masalada way sheegeen, nasulimaami Shaaficina waa waafaqsan yahay calaa wujuubi adamaani. Markaasuu wuxuu leeyahay waxaad mooddaa inay imaamka Nawawi ah markuu mas'aladan qorayay intaasoo nuquul iyo aqwaashaas uunan xasuusanin. Hadalkaana Bulqiini waxaa ugu horreeyey Ashihaab Aladraaci fii Quuti Almuxtaaj, saasuu Waliy Alciraaqi fi Taxriir iyo Addamiiri fi Najmi Alwaxaajna iyaga dariiqoodii, Ibna Qaadi Shuhba fi Bidaayat Almujtahid, Bidaayat Almuxtaaj baan leeyahay, iyo Alhaythami fi Tuxfati Almuxtaaj, Alkhatiib Asharbini fi Lmughni, intaba saasay rajaxeen in damaantu waajibayso. Jamhuurul asxaabna saa ay qabaan, daahiru nasi Shaaficina uu saa waafaqsan yahay. Wa min alcajabi Asiraaj Albulqiini oo Nawawi yidhi kaannahu lam yastaxdir, isaga laftiisu Atadriibu fi lfiqhi markuu joogay mas'aladan sidii matniga minhaajka ahayd buu maray. Innagana waxaan dhahaynaa marka kaannahu lam yastaxdir, inuusan xasuusan bay u egtahay. Wa aqrab Aramliyu, Ashihaab Aramli, isagu fii fataawiihi, isagu wuxuu fi Nihaayat Almuxtaaj waxa naska matnigana inaan damaan jirin buu isagu rajaxayaa. Wuxuuna leeyahay laa yuctaradu calayhimaa bimukhaalafati alakhariina, culimmada badankood bay khilaafeen sheekhaynka, mas'aladan ictiraad laguma keeni karo. Waxaan isleeyahay wahmu minhu weeye, min Ashihaab Aramli, waa iyaga laftooda qowlkoodu ikhtalafa.
Nasi Shaafici almadkuurna waa khilaafay, alakhariinna waa khilaafay, oo cadamu damaan bay iyagu mareen tabacan lilimaami. Laakiin akharka iyo bacdu aqwaalihim iyo nasu limaami Shaaficiba wujuubu damaan bay mareen. Laa jarama ay ragga a'imadee xataa shuraaxdihii Khatiib Albasharbini iyo Ibn Xajar Alhaytami iyo ninka la yihahdo Ibn Qaadi iyo Shuhba iyo Addamiiri fi Najm Alwahaaj iyo raggaa ka sii horreeye kale Bulqiini iyo Alwaliy Alciraaqi iyo Ashihaab Aladraciyaba ay dhammaantood intaa mareen. Wa hada huwa asawaabu fi lmas'alati. Kadib wuxuu yidhi wayajuuzu wayaxtarizu, wuxuu iska ilaalinayaa camaa laa yuctaadu, waxaan caada loo lahayn aan caadi ahaan ka dhicin daabada, ka rakdin shadiidin, haraati xoog badan, fii waxalin dhoobo. Fain khaalafa, hadduu khilaafo, damina wuu gudayaa maa tawallada minhu, wixii ka dhashay. Waxaa la mid ah gawaadhidii marka waddada marayso, dadkuna marayaan, bash biyaha iyo dhoobada haddaad ka siiso dadka waxay gaadhsiisay adaa gudaya. Saa darteed daabadaadu inay haraati xun haraatido, hadday marka horeba xayraan qabto, dee dadkaba ha dhex keenin meesha, haddii kale tacaddi iyo xadgudub baad la imanaysaa. Waman xamala, ninkii xambaara, xataban qoryo, calaa dahri, dhabarkiisa ku soo xambaara, aw bahiimatin aw calaa bahiimatin, neef gaadiida soo saara oo dameer iyo faras iyo baqal iyo gaari iyo bahalkii gaari gacan la jiidayay soo saara, faxakka xoqa binaa'an dhismo oo fasaqada uu dhaco, daminahu waa gudayaa. Ama wuu xoqay oo wuu dilaaciyey, inuu hagaajiyo isagaa lagu leeyahay, waayo isagaa tacaddi sameeyey ficilkiisa ama ficilka daabadiisa almansuubu ilayhi. Imaamu Shaaficina wuxuu yidhi lianna watahaa min ficlihi fatakunu kaadaatin min adaatihi janaa biha baan soo marnay. Wain dakhala, hadduu soo galo suuqan buu soo galay, fatalifa bihi, waxaa ku dhintay nafsun aw maalun, damina wuu gudayaa in kaana zixaamun, cidhiidhi hadduu jiro. Nabiguna waa kii amray qofkii fallaadho iyo se la soo galaay inuu afkeeda qabto, dadka uusan ku dhibin, waayo meel cidhiidhi oo dadkii ay dhibayso adu inaad isku soo miiqmiiqdo, kadibna aad xoqdood xagtood ama wax dardartaay ama uu u dhinta wixii wax u dumo, adigaad khaladkeeda iskale. Fain lam yakun, haddaan cidhiiri jirin oo bannaan iskaba socoto ay iska socdo tahay, watamazaqa thawbun, maraa jeexjeexantay oo intuu qabsaday, falaa damaan laguma leh. Waa ninka marada leh baa ahayd inuu iska ilaaliyo. Ilaa thawba acmaa, nin indhoola maradii maahane, iyo mustadbiri lbahiimati, bahiimadan iyo neefkan gaadiidkeeda wata qof ka sii jeeda maahane. Fa yajibu, waxaa waajiba tanbiihu, inuu baraarujiyo. Hadduu qof indhoola yahay wax ma arko, adaa indhalaho wax wadee iska jiray inaad dhahdaa lagaa rabaa. Qof sii jeeda hadduu yahayna adaa lagaa rabaa inaad baraarujiso. Haddaadan samaynin waad gudi waxay geysatay. Wa innamaa yadmanuhu, wuxuu gudayaa oo keliya idaa lam yuqasir, hadduusan taqsiirka iyo dayacaadda samayn saaxibulmaali, xoolaha ninkii lahaa. Gaadiidkan iyo gawaaridan waxay ku dhacaan meeshan iyo doomihiis ku dhacayeen soo marna iyo baa laga ururiyaa. Haddii qofka xoolaha lahaa isagu dayaco, fain qasara, isagu hadduu ka gaabiyo oo dayaco oo gabood falo, bian wadacahu, waa inuu dhigay, biariiqin, waddo bartankeed buu dhigay, aw caradahu, ama wuxuu u soo bambixiyey lidaabati, daabadii, falaa damaan dadka kuma laha. Meeshan gawaaridaa wada ordaysa, haddaa waddada bartankeeda wixii dhigto ama adigu aad ku soo tuurto, dee laguma laha dadkii. Waxaa halkaa ka fiirin kartaa gaarigiiyo cararaya qofkii ku soo booda ama isu dhiga, masaa'ilkay taabanayso bay ka mid tahay. Wain kaanat idaabatu, hadday tahay waxdaa keligeed. Intii hore waxay ahayd gaadiid la saaran yahay ama lala socdo. Wain kaanat idaabatu, daabadu hadday tahay waxdaha keligeed, fa atlafat, waxay dishay oo cuntay zarcan beer aw hayrahum, waxaan beer ahayn bay cuntayoo guryihii iyo xaafadihii bay u dhacdo way manuustay, nahaaran maalin, lam yadman saaxibuhaa, saaxiibkeed ma gudayo, aw leylan ama habeen, damina wuu gudayaa. Waa xadiidku ku khasisay Imaamu Shaafici alcajma aw jubaarun, wuxuu yidhi waa markay keligeed tahay habeenna ay tahay, ama curfiga iyo caadadu qofka gaadiid kale inuu ilaashada ay tahay wey.
Wixii aan inta ahayn alcajmaau jubaarun weeye haddii habeen tahay. Nabigana sal ly slam waa kii yidhi markii halay Baraa bni Caazib uu lahaa ay beer gashay oo beertii waxoogay ku galgalatay, wuxuu xukumay dadka xoolaha leh maalintii inay ilaashadaan. Dadka waxaan leeyahay xoolahan leh beeraha iyo waxa lamidka maalintii ha ilaashadaan. Dadkan xoolaha nool iyo bahaa'imta lehna habeenkii xoolahooda ha xaraystaan. Habeenkii wixii dhacaa dadka xoolaha nool ee waxgeystay baa laga rabaa. Maalintiina beeraha iyo guryaha iyo dad kale baa laga rabaa inay ilaashadaan. Ilaa an laa yufarita, inuusan isagu xadguduba samayn fii rabtiha xidhitaankeeda maahane. Awrka intuu dabro xarigiiyo dabarkii hadduu goosto oo markaa wax sameeyo adiga laguma laha. Aw xadara ama uuba joogo saaxibu zarci beerta ninkii lahaa, wa tahaawana uu fududaysto fii dafciha ka celinteeda, u arkaa inuu soo galo oo ku galgalanayo indhuhu ka fiiriye, dee hadaa ku dayacay xoolahay kusii daayo wey. Wakadaa waxaa lamid a in kaana zarcu beertu hadday tahay fii maxuutin meel la xiray, lahu baabun albaaba leh, tarakahu uu ka tegey maftuuxan isagoo furan, fil asaxi sida raajixa, ama beertu maba oodnaba, oodu maadan samaynin ama oodii ridii albaabkii maadan xidhin, kadib bay neefkii xoolaha xaafadda albaab furtaa ka tagtay oo uu soo galay buu raashin iyo alaab meesha joogtay iska cunay, dee adaa xoolaha ka dayacay wey. Ayib, dadkii bisadaha guryaha ku haystay ka warran ee digaagga xaafadaha deriska ay cunaysay. Wahiratun bisad iyo mukulaal tutlifu dishay tayran shimbir guriga kuu joogtay ama digaaggaada wax kala, aw tacaaman cunto, in cuhidda haddii lagu yaqiinay daalika falkaa minha iyada, damina wuu gudayaa maalikuhaa nin kale fil asaxi sida raajixa leylan wa nahaaran habeen iyo maalinba. Haddii bisadan digaag layn iyo shimbiro layn iyo cunto daadin iyo lagu yaqiinay, isaga laga rabaa inuu ilaashado. Wa ilaa haddii kale falaa maya fil asaxi sida raajixa ma gudaya buu leeyahay. Sidaasaa madhabka ah. Intaas ayuu ku dhammaaday kitaabu siyaali wa damaani alwulaati wa itlaafi albahaa'im. Halkaasuuna cashirkeenna 183aad ku egyahay. Insha Allahu cashirka xiga 184 kitaabu siyar iyo aljihaad wuu ka bilaaban doonaa. Intaan cashirkaa isaga iman doono, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.